Oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Ayatollah Khameneiga cusub ee Iiraan loo magacaabay oo sheegay in ay dagaalka sii wadayaan ilaa iyo saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay, buu yidhi, gobolka gebi ahaanba la xidhayo. Sidoo kale Khameneiga yar ee la doortay ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi albaabada iskugu dhufteen oo ay sii xidhayaan, weliba sii adkaynayaan gacanka Hormuus, kaasi oo markaa saliida ugu badan iyo shidaalka ugu badan ee caalamka uu maro. Yar ayaa ballan qaaday inuu aargoosi ku sameynayo Trump, iyo sida oo kale Iiraan oo la sheegay in ay gantaallo badan hadda soo harqisay oo ay xadhigga ka soo furtay. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Ciraaq oo sheegtay in ay markaasi gebi ahaanba xidhay dekedii ay shidaalka iyo saliidda ka dhoofin jirtay, caalamka u iibgeyn jirtay, taasi oo ay sheegtay in shalay toole ilaa xalay duqeymo xoogan lagu sameeyey. Laba markab oo kuwa shidaalka qaada ayaa halkaasi lagu gubay. Iyo sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Geeska Afrika, siyaasad juqraafiyeedka hadda markaasi xamaasada badan iyaguna dhaliyey, kaasi oo la jaan qaadaya dagaalka xoogan ee markaasi Bariga Dhexe ka socda. Waxa aynu ogeyn in uu xalay u yeedhay horjoogaha Jabuuti Inageele, ninka kale ee dowladda fadhiidka hogaaminaya. Labada oday isjiidanaya ayaa waxay u yeedheen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi, iyagoo markaa halkaasi ka waday in ay markaa shukaansi siyaasadeed ku sameeyaan si uu gebi ahaanba uga hortago Abi aqoonsiga Somaliland oo la sheegay hadda Etoobiya inay karkarinayso. Sidoo kale waxa ay markaasi isku dayeen in ay markaa Abi ku qanciyaan inuu xadhigga u jaro markaa Somaliland. Haddaba shukaansi siyaasadeedka kadib ay Inageelaa tabcaanka isku dayey, waxaa iyaguna maanta haddaba ka daba qaatay oo allaali wixii ay karkariyeen kabaha la dulmaray dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy looga yeedhay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo la kulmay markaa hogaamiyeyaasha Imaaraadka. Waxaana hadda Imaaraadku markaasi ka shubaya dhammaan dhaatadii ay ku shubeen Inageele iyo Guurguurtay, isagoo Imaaraadku markaasi hadda ah saaxiibka ugu dhow ee dalkaasi Etoobiya. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhka aqoonsiga Israel ay siisay markaasi, iyo sida Etoobiya markaasi hadda iyaduna istaraatiijiga u tahay, ay muhiimka ugu tahay Imaaraadka iyo Somalilandba, ayaa tan noocaasa dib loogu soo shubaya. Abiy ayaa haddaba waxa ay sheegayaan dadka siyaasadda markaasi qaadaa dhigaa in markaasi uu hadda labagabay dhaclaynayo oo beerka jecli xaydha jecli ayay ku eedeynayaan, isagoo markaa labadan oday ee tabcaanka isjiidanaya ay ku yidhaahdeen: "Adigaa hogaamiye noo ah ee marka halkii aad nagu hagtidna gee." Taasi oo hadda markaasi isaguna ku ciyaarayo markaa game oo kolba dhinacuu jiidayo si uu gelgisho oo bad badan iyo markaasi uga helo dekado bilaasha oo lacag aan waxba ahayn lagu jaajgareeyo, taasi oo hadda keenaysa marka in sidoo kale danihii Imaaraadka Carabta iyo maalgashigii badnaa Imaaraadka ku sameeyey saaxiibtinimadii dhaweyda Etoobiya ula lahaa iyadana ay saameyn ku yeelanayso. Haddaba waxyaabihii hadda ay Imaaraadka ka wada hadleen iyo Abiy oo sheegay inuu gebi ahaanba uu diiday oo gaashaanka ku dhuftay codsiga ah in aqoonsiga Somaliland laga hor yimaado, sida oo kale xidhiirkana Imaaraadka loo jaro, taasi oo markaa uu Abiy ku gacan saydhay labada oday ee tabcaanka iyo xogaha Imaaraadka hadda uu sheegay, ayaan iyadana ku soo qaadanaynaa barnaamijka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan soo qaadanaynaa ee soo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowno barnaamijka ee waxaa jirta hadda dagaalka u dhexeeya wadamada Bariga yani Dhexe, gaar ahaan Israel iyo Iiraan oo xulafo Maraykanku la socda markaasi ee ay wada socdaan, wada dagaalamayaan dalkaasi Israa'iil, kuwaasi oo doonaya xididada inay u siibaan markaasi hogaanka ka taliya dalkaasi Iiraan oo ayatulahoogii ay dileen. Ayatullo yar bay doorteen haddaba oo la yidhaahdo Mukhabat buu ahaa magaciisii, Khamaney, kaasi oo markaa hadda la sheegay isaguna dardar cusub la soo baxday. Dhaartiisa maanta la dhaarinayay wacad baabu ku maray, uu yidhi: "Dagaalka waaba sii wadaya, anaa ka atooraa," buu yidhi. Dhammaan saldhigyada albaabadaas kugu laabo Maraykanka ayuu taagan yahay. Haddii kale waxa uu yidhi markaasi.
Dagaalku waan wada duqeynayaa dhammaan gobolka oo dhan, meeshii saldhig ku yaallo ee Maraykan ku leeyahay oo dhan. Iyo sida oo kale waxa ay tani kusoo beegantay iyadoo dhinaca kalena xulafadii la socotay awal Iiraan durtaba laga reebay. Lubnaan ayaa laga reebay oo waxaa iyaduna u yeedhatay hadda safiirkeedii u joogay Iiraan. Lubnaan ayaa markii ugu horreysay markaasi Iiraaniyiinta hoggaanka u geysay, waxaana ay noqotay markaa xulafadii Iiraan la socotay oo hadda markaasi qayb ka mid a gebi ahaanba la furfurayo. Haddaba taasi haddii aan ka imaado, xagga Geeska Afrikana waxaa jirta xulafooyin markaasi isbahaystay oo cagaha isku jiidanaya, oo laba bakti oo isjiidaya ayaa jiro, ah ina Geele iyo markaasi markaa Xasan Guurguurte, oo labaduba ah laba dictator, oo markaasi hadda dictatorkii ina Geele 25-ka sano dalkiisa ku dul fadhiyey waxa uu ka dhigay Xasan Guurguurte dictator kaloo shaar yaroo leeg buu tashayo, waa kii distoor yar iyo baarlamaan yar samaystay. Laakiin yacni dadka reer Somaliland aad bay ugu farxeen, maadaama ay u arkeenba gebi ahaanba in sheegashadii badnayd ay ka daysay Soomaaliya oo maamul goboleedyada ku darsanaysay howlahaasi ay markaasi hadda kala saartay oo Somaliland iyo Soomaaliya u kala baxeen. Calaa kulli xaal, laakiinse haddana 18-kii gobol ee ay sheegan jireen awel ayuu xisaabta xagga dambe kaga dareenay. Magacii weynaaye ma garatay ayuu sheegashadii badnayd ayuubay ka joojiyeen. Adoo calaa kulli xaal, ninka cadaawadda ugu weyn hayaa waxa weeyaan ina Geelle, oo isagu aan geed dheer iyo geed gaaban, meel gabaldhac iyo waaberi kama harayo Somaliland ilaa uu god isagu galo ama ay Somaliland god gasho, ama ina Geelo oo dhinta ama Somaliland oo dhimata, halkaasay ka taagantay. Laakiin Xasan Guurguurta isaga warkiisu shaarkiisa yaree leeg hadduu tasho, Somaliland iyo ninkan wax ku mashquulsan maaha. Runta haddii la sheego, waxa uu markaasi yahay waxa kalifaya oo kolba soo kaxaynaya waa ina Geele weeyaan. Waa ninka ilaa inantiisa siiyey markaasi Saadiq John, kii yaree dibjirkii Xamar ka dagaalami jiray, inantiisii dhammeed madaxweynuhu dhalay u quuray ee dee u guuriyey buu ahaa. Ujeedu ka damacsanaa istaraatiijiyad weyn oo ah weligii inaanu ka qancaynin inuu cagaha cagta saaro Somaliland ayay ka ahayd, oo wuxuu ahayd markaa Xasan Gurgurta kursigaa uu fadhiisay inaanu ka kicin isaguna ayuu wacad ku maray. Ujeedada ugu weynina wax kale maaha, waa inuu kula dagaalamo Somaliland aanay madaxa qaadin weeyaan oonay aqoonsi helin. Markaa nimanka yidhahda waa seedigay ina Xaashiga hadda ka haysta iyaa kamide waa seedigayna daaya, weligii baanu ku daynayn. Dadka qaar waxay ku eedeeyaanba moogtay ka laftarkiisu ilaa hadda inuu la shaqaysto ayaa dad badan ku eedanaya, waan aragnay moogtay. Laakiin waxaan garanayaa dhowr jeer oo uu yidhi moogtahay goob fagaaraha in Xaash ka difaacay ninkaasi waa walaalkeen, wuxuu nagu garan mayna waxay ku walaaloobeen iyo waxay isku jecel yihiin. Calaa kulli xaal, hawshaasi halkaa haddii aan ku dhaafo, dhinaca hadda aan usoo jeesto, wax alaalay wixii faji uu maleegay shalay toole ina Geelo walaaqay ee uu walaaqay ee uu in markaa dee u yeedhay Abiy ee uu ku yidhi dekadiyo wax walboo lagu siinayaa, laakiin aqoonsigaasi aad ka wada hadasheen madaxweyne Israa'iil Isaaq Herzog oo booqashadii ugu dambeysay maalmihii Rabadaanta 2 cisho ka harsanaayeen ku yimid dalkaasi Etoobiya, wixii aad ku heshiiseen ka noqo baa lagu yidhi. Kama noqonayo, waan ka noqonaya, maxaad ii ogashiin buu ku yidhi. Maye, iyaga ma jikaarayo, wuu ruxruxanayaa moogtahay, wuxuu isleeyahay bal in wuxuu kaaga soo dhacaan. Marka dee waa lagu yaraynayaa dekedan Jabuuti, iyada wax waa lagaa dayn baa lagu yidhi moogta. Deedna waxaa laga daynaya, wuxuu ku yidhi dee 80% iga daaya oo moogta. Isagu dee waxbuu ruxruxanayaa, meel kalena uma socdo, Berbere uma guuraye. Dee calaa talaata baysteen halkii $1.5 bilyan baa kaga baxay Etoobiya dhinaca iyo moogtay Jabuuti. Wuxuu awal ka caban jiray Abi kor buu igu sii dalacayaa serviskii dekadiisii qaban jirtay, saa darteed buu Berbere ugu soo guurayey. Iminka waa laguu jebinaa baa laga yidhi moogta, waa laguu jebinaa, yakjoog oo fadhiiso oo halkan beydka adaan ku daba soconnaa buu ku yidhi. Oday noo ah, odayga waa kan, waa kilahaa maalintii moogta. Aduu wuxuu walaaqo walaaqaba, arrinkii waxa uu ku dambeeyey in hadda daatadii ay xalay ku shubeen oo dhan Imaaraadka ka masaxay. Waxaana hadda uu ka degay maanta ra-iisul wasaare Abiy dhinaca iyo dalka Imaaraadka Carabta, waxaanu la kulmayaa Sheekh Maxamed bin Zaayid. Waxaana hadda xogtii soo gaadhay sheegayaan inuu Abiy sheegay inaanay waxba ku heshiinin oo aanu waxba ka aqbalin labadii oday isjiidanayay, arrinkiisuna istaraatiijiyadii saddex geesoodka ahayd ama afar geesoodka ahayd ee ka dhexaysay Somaliland, Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaan anugu ku dheganahay buu yidhi. Anigu weli sidii unbaa sacabka u tumayaa buu yidhi, halkaygii ayuunbaan taaganahay ee odayaashan iska ruxmaya ee lowlegana qalbiga ayuubaan u dejinayay buu yidhi. Waxaa kasoo kordha weynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.